Dawada aad sheegtaan aar iska hubsada, siday iska hubsada, timir laf baa ku jirta. Dowlad iyo shicibaan u guntanno inaan xoolaheenna garab qabanno oo dhaqaalaysanno. Haddii lagu yidhaahdo dagaal baa meel ka dhaco, geel iyo adhi baa la dhacay, waar warshadahaagii baa la dhacay, halkaad ka leedahay dad masaakiin ah oo reer miyiga aad ka leedahay, waar xishooda, warshadihiinnii iyo xoolihiinnii baa la dhacay. Reer miyiga xeebta dega jiilaalkow, waar callaafta qaatoo kalluumaysta. Kadib markii aan dee weynaada aan ogaaday, markaan eegay sayladaheenna, markaan eegay dekedaheenna, markaan eegay shirkadaha ganacsiga, waxayba ku salaysan yihiinba oo shoo noloshuba waa xoolaha nool weeyaan. Saylad kasta tag, maxay ahaydtay, dekedaha tag, waa xoolaha nool waxaa la kala iibsanayaa sayladaa joogaa. Haddana guri guri tag, guri aynu leenahay oo aan cunto xoolaad, hilib ha noqoto, caana ha noqoto, subag ha noqoto, aan lagu isticmaalayn, waa guri aan waxba haysan weeyaan. Guryaha kalena kuwaas soo gatay waxaasunbay la dhuuqaan ama la cunaan aan idhaahdo. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? In dhaqaalaheennu lafdhabarta ama nolosha ama bayska aasaaska dhaqaalaheennu inuu yahay xoolaha nool, sida aynuu aragno dee. Marka adduunka dad badan baa xoolo nooc nooca dhaqda ama noole ama xayawaan nooc nooca kala dhaqda, laakiin innagu waxaynu dhaqannaa thamaaniyata aswaaj, sideeddaa nooc ee aayat Suuratul Ancaam ku xusan. Min alghanami ithnayni, oo riyo iyo ida ah, ama orgi iyo wan, orgi iyo ri, ama lax iyo wan. Wa min alibili ithnayni, geeluna waa hal iyo awr. Wa min albaqari ithnayn, lo'duna waa dibi iyo sac. Sideeddaa la yidhaahaa thamaaniyata aswaaj, Suuratul Ancaam Ilaahay ku xusay oo xalaal ah oo Ilaahay inoo xalaaleeyey ayaa dhaqaalaheennu ku salaysan yahay. Hadday tahay cunista aynu ku cunayno suuqa gudaha, haddaynu ku dhawayno miyiga iyo xoolaha lagu dhaqanayo, 6da malyan hadday 6 malyan yihiin iyo hadday ka yar hadday ka badan yihiinba, jamhuuriyadda barakaysan ama geeska Afrika oo dhan meel kastoo Soomaali degto, saddexdaasaa lagu salaysan yahay. Dadka Soomaalida ah oo iminka ay ugu horrayso jamhuuriyaddan barakaysan oo maanta aynu dhex fadhino, aynu ka tirsannahay, waxa weeye haddaan ahay xildhibaan hore golihii wakiilada ee kuwa baarlamanka hadda joogaa beddelay, golihiina waannu kaga hadalnay, xeerar baannu u samaynay, way leeyihiin sharciyadoodu, hay'adahoodiina way dhisan yihiinoo meel aanaad ugu tegayn wasaaradda xanaanada xoolaha, ta kalluumaysiga, ta beeraha. Haddaad gobollada u dhaadhacdo, meelaan isduwo xanaanada xoolaha ama beeraha joogini ma jiro, waa yar yihiin. Meel aan wakiil kalluumaysi joogin xeebaha ma jiro. Magaalooyinkana iminka kalluunka o dhan waa lagu cunaa. Beerahana waad aragteen, haddaad tagto suuqa booqato, waxaa midha yaalla intooda badan waxay ka soo baxeen ciiddeenna, haba u badnaadaan beeraha dhinaca galbeed ha u badnaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan anigu maanta ku koobayaa hadalkayga dhinaca xoolaha nool baan ku koobayaa. Somaliland darisow aan ismaqallo, Somaliland darisow aan fekerno, Somaliland darisow aan wax qabanno. Waxaan leeyahay, maxaynu qabanaynaa? Waad aragteen magaalooyinkeenna baabuur fara badan baa lagu wataa, nooc walba ah. Waxaa lagu wataa Meel kasta sayladaha la kala dilaalayaa, meel kasta waxaa lagu deked kasta waxaa laga rarayaa, Berbera ha noqoto, Xiis iyo Maydh ha noqoto, Saylac ha noqoto, ama dekedaha kale Soomaaliyeed ha noqotee, xoolo nool baa laga rarayaa. Xoolo nool ayaa laga rarayaa. Xoolaha waxaad arkaysaan, bal waa kee makhaayadda aynu leenahay ee aan beer lagaga quraacanayn? Waa kee guriga aynu leenahay? Waa kee guriga aynu leenahay ee aan hilib loo soo adeegayna, caana loo doonayn, ee subag loo doonayn? Innaga warshadaheennu haddaynu nahay Soomaali oo ay ugu horrayso jamhuuriyaddan barakaysani ee Somaliland oo aan maanta Hargeysa ka hadlayno, farriintan iyo hadalkan waxaan la wadaagayaa Soomaali oo dhan baan la wadaagayaa. Waxaan idinla wadaagayaa Soomaaliyey, lafdhabarta dhaqaalaheennu, bini aadanku waxa uu ku nool yahay marka diinta Islaamka ay laga soo tago oo aasaaskii dadnimadeenna ah, waxa ku xigaa waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha innaga dalkeennu muxuu ku dhisan yahay? Cid walayba feker isweydii, gurigaaga waxaad ku quraacatay ee ku qadaynaysa ee ku cashaynayso, waxa sayladaha laga soo iibinayo, waxa dumarku salladaha ku sidaan, waa xoolaheenna nool, hilib laga keenay iyo caano laga keenay iyo subag laga keenay. Haddaba xoolaha reer magaalow waa idinkan shilshilise aynu wada calool weynahayee wada dharka quruxda badan haysanno. Waxa aynu quruxda ku yeelannay haddaynu shacab nahay iyo haddaynu dawlad nahayba maye, bal isweydiiya, waa wixii aynu kaga nimi miyiga kaga nimi. Waa dadka aynu u naqaano reer miyi, waa dadka aynu u naqaano masaakiin ee marka xitaa la isdilo oo laba shufto isdisho, waxaad idaacadaha ka maqlaysaa oo leeyahay dad masaakiin oo xoola dhaqata ah oo la dhacay. Idinkaa masaakiina, warshadihiinnii baa la dhacayaa, la duminayaa. Taariikhda dib ugu noqo. Ninkii jiray wuxuu yidhi wax Soomaali u xaasil galay xoolo dabadeede. Inta malyuun ee Soomaali ku 50 milyuun oo Soomaali sheegta oo maya sheegta ah, Soomaali ah, waxay ku dhaqan yihiin xoolaha nool. Iyagay qashaan oo maalaan oo iibsadaan. Haddana markaynu noqonnay magaalooyin la noqday, dowladda la samaystay, aan xisaabinno maxaynu dhaqaalo gelinnaa, maxaynu tacab gelinnaa? Miyaanay ahayn dadkii xoolaha inoo dhaqayey kuwa gebigoodiiba fangegey ee qallalay ee engegey ee haddana aynu caayna reer miyi masaakiina? Innagaa idinkaa innagaa masaakiina, caydh baynu nahay, caydh magaalooyin tuban oo haddaan xoolahaa nooli soo gelayn ku wada waashay iminka hay'ad. Haddaba saa daraaddeed waxaan leeyahay xoolaha nool oo ka kooban saddexdaa qaybood, adhi iyo geel iyo lo ka kooban, aynu u jeesanno oo aan dhaqaalayno, oo reer walowba qabiilnimadaba waa idinka ku xoogga roone. Markaa leedihiin annagoo fara badan oo ilaa halkaa ilaa halkaa degna, dhulkaa ku faanaysaan waa dhulkii xoolaha, dadkaa ku faanaysaanna waa dadkii reer miyiga. Sidaa daraaddeed aynu u gurmanno, aynu u dhaqaaqno inaynu xoolaheennii dhaqaalayno. Dhaqaalaha waa maxay? Waa wax fudud weeyaan oo qofka xoolaha la jooga uu garanayo. Roob baa inoo da'a, daadka ha la joojoojiyo. Dad baa odhanaya kinaallo iyo lacag bay u baahan tahay. Ma jarafad keliya u baahan tahay? Oo maxaya dhulkeenna sida Ilaahay u hawl yareeyey, meel walba iminka baabuur baa marta, waddooyin dhaadheer bay ka bixiyeen. Waddooyinkaa dhaadheer marka roob da'o daadkiiba halkaasuu marayaa, kaasuunbaa la yare moosmoosayaayoo hareeraha loo deynaya. Halkaana daaqii biyihii baa dhulka gelaya, waxay soo saarayaan Geedo ama caws ha noqoto ama caleen ha noqotee, halkaa ayaa xoolii ku degayaan. Ta labaadna, xagga dawada aad sheegtaan, aar iska hubsada, siday iska hubsada. Timir laf baa ku jirta. Xoolihii sidii loo dawayn jiray aynuu dawaysan jirnay ku noqda. Kudka loo dawayn jiray, jaqlaha loo dawayn jiray, cadhada loo dawayn jiray, dib ugu noqda. Dawada tan eega, waata dadka barakicisay. Barakacyaal baanu noqonnay. Caydh baa laydinka dhigay, caydh idina iska dhigaysaan. Joojiya arrimaha. Haddaydaan joojinayn, si kale u dhiga, waana saasaa idiin sahlane. Meel kastoo ay jiraan xeryo barakicin, dhulkaa ha laga dhigo dhul ay dadkaas qoysaskaas xoolo wada haystaan oo xoolaha dhaqaalaysanayaan. Dabeedna waa dad deggan oo xoolahoodiina haysta. Waa yahay, waxaan ku gunaanadayaa, taasu waa xoolaha nool. Kalluumaysiga ayaan dhaweyd waxaan ka hadlayay. Bad dheer baynu leenaho, 850 ku dhow kilomitir. Jamhuuriyadda barakaysan markaas Ceelaayo ka soo bilow, Saylac iyo Lughayana ku xidh. Waxaad arkaysaa in xeebihii cidla yihiin oo aan tuuladaa Berbere ama magaalada Berbere mooyaane iyo oo iminka dekedda un mooyaane aan magaalooyin kaleba jirin. Waxa kale tuulo tuulo oo iska cidla yihiin. Waa kalluunka xeebihii. Aan u degno, aan kalluumaysanno, aan kalluunkii iminka waa la cunaya. Waa dadka in la xiiseeyey oo cid waliba kalluun jecesha inay cunto iibsato. Soo gurta kalluunka. Reer miyiga xeebta dega jiilaalkow, waar callaafta qaatoo kalluumaysta, kalluumaysta isagoo saa u dabalanaya. Ta kalena waa beeraha ama beer roobaad ha noqoto ama ha noqoto beerta kale ee ma garanaysaa ee riig ha lagu waraabiyo ama daad ha loo soo jeexo. Midhaha aynu cunaynana beeray ka yimaadeen. Marka xoolaheenna oo ah xoolaha nool, dadkeenna reer waxaynu kaloo qabanaynaa dawlad iyo shicibaan u guntoonno inaan xoolaheenna garab qabanno oo dhaqaalaysanno. Labo, in dadkeenna moralka loo dhiso. Haddii lagu yidhaahdo dagaal baa meel ka dhaco, geel iyo adhi baa la dhacay, waar warshadahaagii baa la dhacay. Halkaad ka leedahay dad masaakiin ahoo reer miyiga aad ka leedahay, waar xishooda, warshadihiinnii iyo xoolihiinnii baa la dhacay. Meeshii geel iyo neef adhiya lagu taabto waa warshad la dumiyey, warshad la dhacay weeye. Taa ogaada. Ta ugu dambaysa, joojiya barakacayaasha iyo barakicinta iyo wixii wax barakicinayaba. Intaa ayaan casharka koowaad ama casharkii saddexaad xagga marka loo eego mawduucanna kii koowaad noqonaya, oo aan ogahay in wasaaradaha hawshan leh ee xafiisyada quruxda badan, quruxda badan ee Hargeysiya gobollada ku yaalla, waa og tihiin oo meel walba isuduwaa idiin jooga. La kaashada dadka reer miyiga ah oo dadka dhaqaale oo xoolaha ha la booqdo. Wakhtiga barwaaqada waxaa loo bixi jiray dhulka xooluu joogaan. Carruurta saara, barwaaqada markay tahay xoolaa geeyoo soo tusa. Halkan Masallaa ka bilaaba, halkan waqooyiga ka bilaaba, halkan maxay haytay Halleeya hoosteeda ka bilaaba. Waa idinkaa soo daawadoo soo arka. Guri kasta waan ku farxaa, guryo badan oo riya lagu hayo lagu dhaqaalayo, kuwaasunbaa caddaysta shaaha. Marka waa inoo xoolo dhaqasho, waa inoo xoolo xanaanayn, waa inoo kalluumaysi, waa inoo beero iyo biyaha oo intii wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayan, biyihii wax waliba ku noolaanayeen. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wa taciyahaa udunun waaciya. Allah yow nawaafaji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.